Iminka aan gelaynaa fasalka labaad ama class 2 ee iskuulka caalamiga ee Shine. Halkan oo ay ardayda ku baranayaan Qur-aanka Kariimka. Waxaan booqan doonaa macalinka iyo ardaydiisa iyo nidaamka ardayda ay Qur-aanka ay u baranayaan. Inakeena balaan daawan, insha Allah. Assalaamu calaykum macalin. Fasalka labaad ee iskuulka caalamiga ee Shine, haddii aan qaldanayn, maasha Allah, waxay baranayaan Qur-aanka Kariimka. Ustaad, ardaydani heerarkooda iyo Qur-aanka meesha ay marayaan?
Ardaygan oo kale hadda wuxuu marayaa Suuratul Waaqica. Ardaydan waxay maraysaa Suuratu Axzaab. Ardaygaas kalena wuxuu marayaa Suuratu Israa. Ardaygaas kale ka dambeeyana wuxuu marayaa Suuratu Safa. Dhammaantooda heerar sare ayay kala marayaan Qur-aanka.
Waa mahadsan tahay. What's your name?
My name is Hawa.
Hawa. Okay, which surah are you learning?
I am learning Al-Ahzab.
Iminkan ardaygan, assalaamu calaykum. Magacaaga?
Abdullah.
Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay ardayda dhigatay iskuulka caalamiga ee Shine. Cabdulaahi, Qur-aanka intee maraysaa?
Waa dhameeyey.
Waa dhamaysay, maasha Allah. Waxaan kaa rabnaa mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka inaad noo aqriso. Cabdalla, mikrofoonkan qabso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. Waa mahadsan tahay. Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay ardayda wax ka barta iskuulka caalamiga ah ee Shine International Academy. Waxaan booqan doonaa galaasyada kale ee lagu dhigo Qur-aanka Kariimka ayaan tegi doonaa, insha Allah. Nala socda idinkana. Assalaamu calaykum macalin. Waxaan soo booqanay iskuulka. Macalin, bal iigu waran ardayda iyo waxbarashadooda iyo hadda waxa ay wadaan.
Maasha Allah, waa ardayda waa madda waxay wadaan subaxay ku jiraan. Okay.
Maalin kasta saana u subciyaan?
Maalin kastaan oo bixiya cashir iyo dareeri subaxay qabtaan.
Maasha Allah. Waxaan soo booqday galaaska si aan u arko ardayda waxbarashadooda iyo barashada Qur-aanka Kariimka heerarkooda kala duwan. Waxaan ka soo baxay fasalka labaad, waxaan imid fasalkiina oo lagu socbinayo. Marka insha Allah anigana subaxa gees ka geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aayadda meesha maraysay noogu sii wada, insha Allah.
فتأتون أفواجا فكانت أبوابا فكانت سرابا كانت مرصادا آبا.
Waa xilligii break timeka ee iskuulka caalamiga ee Shine International Academy. Sidaad u jeedaan, ardayda waxay qaadanayaan waqtigooda. Qaar baa quraacanaya, qaar ka midana waa cayaarayaan, halka qaar ka mid ah aan la yeelan doono waraysi ku aadan waqtigooda break timeka iyo sida ay waqtigooda u qaataan. Bal inakeena annaga oo waraysanan qaar ka mid ah ardayda iskuulka caalamiga Shine xilliyada break timeka waxa ay qabtaan, baashaalka gabdhaha iyo wiilasha, ardayda quraacanaysa, inta baashaalaysa, idin dulgeyn doona insha Allah. Inakeena.
Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal, u aada.
Waxaan wareysan doonaa qaar ka mid ah ardayda. Waxyaalaha iskuulka ka mamnuuca waxaa ka mid ah in ardayga ku hadlo luqadda Soomaaliga inta lagu guda jiro waxbarashada iyo waqtiga iskuulka. Waxaan ku wareysan doonaa English to English. Inala socdo, insha Allah. How are you, students? Okay, have a good evening. Okay, what's your name?
My name is Mohammed.
Muhammad?
Yeah.
Which class are you, Muhammad?
I'm in class 5.
You are in class 5?
Yes.
Great. Oh, okay. And now you are taking your break time, yes?
Yes.
Okay, what are you doing now here?
I want to eat my break.
You want to eat your breakfast?
Yeah.
Did you eat or still?
Still.
Still. What are you waiting?
To eat my break.
What are you waiting?
My friends.
Your friends. Oh, to eat together.
Yeah.
Okay. What's your name?
Abdurrahim.
Abdurrahim. Abdurrahim, which class are you?
Class 4.
Class 4. Okay. And what are you doing now?
I'm going to play.
You're playing? With whom?
With my friends.
With your friends.
Yes.
Okay. What do you do at this time? Playing football, playing your friends, running. What do you do?
Playing our my friends.
Play your friends. Okay. Which subject do you like? Or which subject is your favorite?
ICT.
ICT is your favorite. Huh? Okay, which teacher teaches you that?
Ibrahim.
Teacher Ibrahim.
Yes.
Okay, sida ujeedaan ardayda waxay active ku yihiin luqadda Englishka oo uma baahna in loo tarjumo. Waxaana ka shaqeeyay macallimiinta iskuulka caalamiga ee Shine International Academy. Sidoo kale waxaan dul tegi doonaa qaar ka mid ah gabdhaha iskuulka dhigta oo ayagana aan ku wareysan doono luqadda Englishka. Nala socda, insha Allah. Weli waa waqtigii break timeka iskuulka caalamiga ee Shine. Waxaan iminka aan joognaa goobta ay ku cayaaraan gabdhaha wax ka barta iskuulka caalamiga ee Shine iyo xarunta amba goobta ay ku cunteeyaan waqtigooda break timeka. Balena keena aan booqano ayaga oo qaadanaya break timekooda iyo breakfastigooda. Hello everyone, are you eating your breakfast?
Yeah.
Yeah. Oh, okay. What's your name?
My name is Mariam.
Mariama. Mariama, you are taking your breakfast?
Yeah.
Yes, with your friends. Okay. What a food are you eating now?
I'm eating sugar and anjera.
Which subject is your favorite?
ICT.
ICT. Okay, which teacher teaches you?
Teacher Ibrahim.
Teacher Ibrahim. Okay. Hello. What's your name?
Ada.
Sarah.
Suada.
Suada. Okay, as you see, these students now are eating their breakfast and they are taking their break time. So it is Shine International School, and we are very proud to come and face and see how the students are taking their break time. And the teacher is investigation how they are taking for your breakfast. Teacher, how are you?
I'm okay. How are you?
Oh, I'm okay. Okay, how about these students for their break time?
Today they have brought breakfast. Everyone is having whatever to eat. No one is not having, and they're very happy because on break time they like sharing with their friends. Since they have different kinds of food, they bring some they have chapati, some they have bread, some they have eggs. So they like sharing because sharing is good.
Okay, now they are eating their breakfast.
Yes.
After some hour, and they will eat
Yes. They will eat their lunch. Yes.
Okay.
Yes.
After lunch, what do they do?
After lunch, sometimes we go back to classes and we study. Then after, sometimes after studying like one period, we always have the weekly activities, which is like debating, having games like football, skipping ropes, which help learners to gain confidence and help in their health.
Okay, now is the place of their breakfast. I will visit you, inshallah, as soon in the class. You and your students in the class. I will come and I see how they are learning their lessons, their classes. Okay, thank you.
You're welcome. We'll be waiting for you to come and investigate us.
Okay. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa qaybaheeni galaasyada iskuulka caalamiga ee Shine International Academy. Waa class 3 iyo ardayda qaadanaysa iminka casharkooda. Waxaan filayaa in ay qaadanayaan maadada sayniska. Waxaan dul meeri doonaa habka ay u baranayaan. Macallimiinta ardayda wax u dhigo, haddii aan idinka ilaawin, waa macallimiin ajaaniba, waxayna wax ku baranayaan English to English. Balanakeena maadada sayniska iyo galaaska saddexaad si aan markanne aan ugu wardhowrno, insha Allah.
Form of energy produced by the flow of electrons. So we talked about some of the devices or some of the electric apply. Yeah, the things we have at home and at school that use electricity. Can you give me some of them?
Yes. We have television. Good. Huh? Speak up. Electric? Electric fans? Huh? Lamps? Huh? Vacuum cleaner?
Kama daalaysid markii aad joogto iskuulka Shine booqashada galaasyada iskuulka Shine. Waxaan iminkaan joogaa galaaska shanaad oo ay ardaydu ay qaadanayaan waqti xaadirkan maadada Ingilishka. Waxaa u dhigaysa mid ka mid ah macallimiinta ajnabiga ee iskuulka wax ka bara, taas oo ardayda baraysa maadada Ingilishka. Balena keena si aan ugu wardhowrno maadada Ingilishka iyo habka barista ardayda iskuulka caalamiga ee Shine.
Yesterday we were looking at the past simple tense in the affirmative form, the active form, and the passive form. So today we are going to look at the present simple negative and interrogative. Huh? But as per now, we are going to look at those sentences in the negative form. But in the present simple tense, we have our two verbs which we use. We use what? We have does. Very good. A girl, yes, and do. But remember, right now we are talking about the negative form. And we have the pronouns which we use when we are using does and the pronouns which we use when we are using do. When we talk of the word do, which pronouns we use? Yes. We. Very good. Another one, yes. You. I need a boy now. Hamza. They.
Waxaan iminkaan booqanaynaa galaaska afraad oo ay ku jiraan ardayda fasalka afraad. Waxaa iminka socoto maado xisaab ah ama mathematics ah. Balena keena si aan ugu wardhowno habka ay u qaadanayaan duruusta, khaasatan maadada xisaabta.
We are subtracting hours and minutes. 5 minus 5 is 0. 1 minus 1 is 0. What is 8 minus 7? 1. 1. How many hours do we have? 1. How many minutes do we have? 0. So the duration of the, how long did it take him? It in full sentence.
It took him 1 hour. It took him
Him 1
hour.
How many minutes?
0.
So we don't write 0 minutes. That means it took him only 1 hour. When you are having like 20, that means you are going to say it took him 1 hour and 20 minutes. But here we only have 1 hour and 0 minutes. So it took him only 1 hour. Have you understood? Yes. Then clap for me.
Casharkeenu maanta maxaa waaye? Hees caruureed. Heesteena waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hubaala wanaagsanowa.
Hubaala wanaagsanowa.
Waxbarashadu waa furaha albaab weliba. Wax waliba waxaa la idbiyaa oo la toosiyaa marka ay yar yihiin. Haddaba maanta waxaynu ku sugannahay iskuulka caalamiga ee Shine, taas oo aan u nahay goobjoog habka ay ardaydu ay wax u baranayaan. Waxaynu booqanay qaar ka mid ah galaasyada ardayda lagu baro Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaynu booqanay qaar ka mid ah galaasyada ay ku bartaan maadooyinka maadiga. Waxaanu iminkaanu ku wajahannahay galaas ardaydu ay ku bartaan maadada kombiyuutarka, taas oo udubdhaxaad u ah waxbarashada casriga ee maantada. Bal idinkana inala socda, insha Allah.
Iminkaan dhex joogaa labka ardayda ay ku baraatikayaan maadada kombyuutarka. Ardayda iminka waxay ku howlan yihiin samaynta layligii amba cashirkii uu macalinka u diray. Waxaan la macaamili doonaa, waan la hadli doonaa qaar ka mid ah ardayda iyo macalinka galaaska. Hello everyone. Asalaamu calaykum. Teacher, how are you?
I'm doing well.
Okay, how about the students learning computer?
Mashallah, they are learning very well. First of all, my name is I am Ibrahim, Teaching at Shine International Academy.
Teacher Ibrahim.
I am the teacher of ICT. So as you can see, our students are learning how to make something using Microsoft Word. And for your notice, I think this is the only school in Mogadishu affiliated to America. We are doing the practical aspect. They have learned in the class and now they are applying what they have learned in practical manner.
Microsoft Office Word.
Word, very good. Yes.
Okay, I see.
Yeah.
Can I ask some students?
Yes, you can ask. You are free.
Thank you. Thank you. Thank you. Hello, what's your name?
My name is Zara.
Zara. Okay, here you approach. My name is Zara Abdullahi. I was born in 23 August. So good. And what are you learning here?
I'm learning ICT.
ICT. Okay. You are learning program of Word, Microsoft Office Word.
Yes.
Okay. As we can see, tools over here: home, insert, design, layout, reference. And how about and how you see learning of the computer for practical at Shine International School?
It's nice and I like it.
You like it? Okay. Sidaad u jeedaan, ardayda waxa ay ku howlan yihiin samaynta layliga uu macalinka u diray. Waxaana ka mamnuuc ah inta ay practicada qaadanayaan inay ku wada sheekaystaan maadada ama luqadda afka Soomaaliga. Waxaa lagu dhiirigeliyaa keliya inay diiradda saaraan practicadii markaasi macalinka uu u diray. Wixii markaasi shaqo ahna waxaa dhex joogo ka caawinaya macalinka. Runtii waa dhif iyo naadir arday aad u daayar oo haddana cilmiga ku baranaya English to English, haddana qaadanaya maadadii kombyuutarka. Waa horumar uu ku tallaabsanaya dalkeena iyo horumar uu soo kordhiyey iskuulka caalamiga ah ee Shine International Academy. Waxaa marag inoo ah indhaheenna ay qabanayaan ardaydan yar reportka iminka ay ka diyaarinayso nafsadeeda iyo habka wacan ay u qorayso. Waxaan dareemaynaa ardayda in ay ku raaxaysanayaan practicada ay sameynayaan. Halkani waxaa joogta ardayad kale. Waxaan wareysan doonaa magaceeda, meesha ay ka timid iyo sidoo kale maadada iminka ay qaadanaysa sida ay u aragto barashadeeda. Sidoo kale waxaa laga wargeliyey inaan ardayda aan kula hadlo Soomaaliga in xiliyada wax ay baranayaan mamnuuc ay ka tahay. Taas micnaheeda ma ahan in Soomaaliga ay ka faanayaan, laakiin maadaama adduunku hadda uu horumaray oo English to English wax lagu baranaya, adduunyada iyo dhilna ay English ku hadlayso, ardayga asigoo yar in Englishka uu la qabsado sida luqadii hooyo oo kale. Hello, what's your name?
My name is Hanan.
Hanan. Okay, Hanan, now you are preparing, as I see, report about yourself. Okay, and how do you see learning of the computer?
I like it and it's a good.
Is very good.
Yeah, of course, yeah.
Learning of computer is your favorite?
Yes, it's my favorite.
Your favorite subject?
Yes.
Okay. And how many times do you take a practicing of the computer in a week?
I think it's two and one time.
Two and one time.